Munaasabad lagu taageerayay murashax madaxweyne ku-xigeen Axmed Cismaan Axmed Karaash ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybihii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha ayaa waxay boogaadiyeen in murashax Axmed Karaash uu isu soo sharaxo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana ay tilmaameen inuu yahay murashax u qalma jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxgaradkii, haweenkii, cuqaashii iyo dhalinyaradii madasha ka hadashay ayaa waxay ugu baaqeen in madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay u doortaan Axmed Cismaan Axmed Karaash.
Taageerayno Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash sanadka isagoo taagan 2019-ka musharaxnimada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Puntland. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa maadaama isu soo taagay Axmed Cilmi Cismaan jagadan oo in badan ku bannaanayd gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Waxaynu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan oo isugu soo taagay booskan iyo jagadan.
Sidaa markay ahayd, anigu dee isma lihi xil baaba u hadhayba, waaba dooran yahayba baan isleeyahay, waaba dooran yahay, waa dooran yahay, wuuna u qalmaa, hankeedana waa leeyahay, tolkeedana waa leeyahay, dalkeedana waa leeyahay. Waxaan kaloo message halka uga dirayaa Majeerteen oo aanu nahay dad maamulka wada dhistay inay nala doortaan Axmed Cilmi Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Master Grash Axmed Cismaan Cilmi, waxa weeyaan waa nin reer Maraykana. Waxaan u malaynayaa dalkan umuu imaan inuu lacag ka sameeyo ama uu darajo ka helo. Wuxuu u yimi dalkan la haysto ee Sool, Sanaag iyo Cayn inuu xoreeyo oo ka dulqaado cadowga haysta ee gaamuray. Wuxuu geed hoostii u jiifsaday oo ay injiri ugu gashay inuu dalkan xoreeyo, Ilaahayna ula qabto. Waxaan leeyahay Harti, waxaan u jeedinayaa Hartiyow, dhulkii waa laydinka haystaa barhkii, waxaa laydinka doonaya inaad soo celisaan. Ninkii soo celin lahaana waa Axmed Karaash.
Muujinaynaa wasiirka hore, wasiirkii duulistii hawada garoomada Puntland, haddeerna u sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019-ka, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaad moodaa baasu inay dee hore u dhaqaaqala ah oo maanta dee nin adag u baahatay. Waa la ogaa Axmed Karaash waxqabadadiisa inuu gacandar oo 10 kilomitir gobolka Sool u jirta uu ka soo garaacay gobolka. Haddeerna wuxuu soo qaban doonaa gobollo badan oo maqan oo Puntland. Markaan hadalkayga soo gaabiyo, waxaan leeyahay 66-ka xildhibaan ee Puntland, waxaan leeyahay niya geed kala garta.
Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waan taageeraynaa, waxaana meesha isugu nimid inaynu taageerno. 66-ka xildhibaanna waxaan ka codsanaynaa inay isaga ay foodka siiyaan, waayo waa nin u qalma oo macnaha arrintaa mutaystay oo dadaalkeeda leh.
Waxaana kala jeclaysiisay silaca aanu ku jirno iyo Sool ninkii naga soo reebi lahaa Axmed mooyane inaan mid kale jirin. Taa markaan ka soo gudbo, waa la ogyahay markuu madaxweyne ku-xige madaxweynaha ka ahaa Khaatumo, Dhulbahantaa doortay Axmed. Markuu arkay Khaatumo inay khiyaamo ku jirto, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa haddii laba bahal bidhiidhow kaa isugu beegdo, hadba kii bahnimo kuu xigaa la isu buriyaa. Puntland buu uga baydhay markuu arkay inay khiyaamo ku jirto.
Salaanka bacdi, waxaan halkan tahniyad uga diraynaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaan leenahay cid wax ku fari mayso, cid wax ku faraysaa ma jirto. Taa waxaan kuu leeyahay dadka u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa la ogaa kal shaalataad ka dhigtay, soo cadgaratay maaha. Dadku sidii bay kugu baahan yihiin, sidii bayna kuu sugayaan, aad bayna kugu baahan yihiin. Dadka degan Cayn, meesha la yihahdo Xudun, Oorbogays, Dib Qarax, Fiqiga, Ceergaabo, meel kasta.
Gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan.
Gabagabadii goobta waxay ku soo bandhigeen maansooyin kala duwan oo lagu ammaanayay taageerana loogu muujinayay murashax madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash.
Axmeda guule hayse weliga gadaal ha marin, Axmeda guule hayse weliga gadaal ha marin. Caleemuhu kahamadaatan cishiga ka yimi, Allow cadow kuu tashaday yuusan talada helin. Shisheeye markaa hadla doodayse shiriica qabo, idina aamiin u dhaha ebbe inuu aqbalo.